Dowladda federaalka ah dhibaatada ay keentay in maaragtay diyaarad la'aanta iyo xayiraadda aad ku soo rogteen dalka, runtii waxay si dhab ah u taabanaysaa dadka shacabka ah oo deegaanka jooga, sababtoo dadkii maamulka ah oo laheedeen diyaarad baan ka xirnay iyo maxkamada waaran baan u jarnay inaysan waxba ka tarin. Maaragtay madaxweyne oo kale hadda uu safrayo, maaragtay saraakiisha ay safrayso, madaxdii kale oo laamaha hay'adda Jubbaland oo dhan ay safrayaan.
Waxaa 3 bilood laga joogaa markii dowladda federaalka ee Soomaaliya ay joojisay dhammaan duulimaadyadii tooska ahaa ee isku xidhayay gobollada iyo degmooyinka maamulka Jubbaland, kadib markii uu doorasho ku qabsaday magaalada Kismaayo madaxweynaha maamulkaasi Axmed Maxamed Islaan 21-kii Noofembar 2024, markaas oo war ka soo baxay xukuumadda Soomaaliya lagu sheegay in doorashadaas ay ahayd mid sharci darro ah.
Golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya waxay go'aamiyeen in xubnaha xulan ee golaha wakiilada iyo isdoorashada hogaamiyihii hore ee Jubbaland ay labaduba yihiin kuwo sharci darro ah oo aan waafaqsanayn qodobka 55aad iyo qodobka 56aad ee sharci lambar 24.
Go'aanka ay dowladdu soo rogtay ayaa u muuqda inuu noqday mid dhaqangal ah, waxaana duulimaadyadii caalamiga ahaa ee tegi jiray magaalada Kismaayo ee xarunta maamulkaasi lagu khasbay inay soo maraan caasimadda dalka. Sidaasi si la mid ah safaradii magaalooyinka maamulkaasi isku xidhayay ayaa loo wareejiyey inay maraan magaalada Muqdisho. Arrintan ayaa dowladda federaalka ahi sida ay sheegtay waxay uga gol leedahay inay cadaadis siyaasadeed ku saarto hogaamiyaha maamulkaas, hase ahaatee waxa ay saameyn dhaqaale, caafimaad iyo mid safarba ku yeelatay dadka rayidka ah ee ku dhaqan deegaanada Jubbaland. Duulimaadyada diyaaradaha isaga kala goosho Kismaayo iyo Nairobi ama Kismaayo iyo magaalooyinka kale ee Jubbaland ayaa qiimaha lagu raaco uu kor u kacay, waxaana saddex jibaar tegay kharashka ku baxa halkii safar marka loo eego ka hor xayiraadda ay soo rogtay dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Waa xayiraad aad u saameysay bulshada reer Kismaayo, guud ahaan reer Jubbaland. Haddii aan tusaale u soo qaato, waxaad garan kartaa markii loo kala safrayey Dhobley iyo Kismaayo kale loo safrayey, diyaaradda dadka waxay ku qaadi jirtay qiimo aad u jaban oo qofku uu ku qanacsan yahayba. Tusaale haddii aan soo qaato ama aan qeexo, waxaa lagu raaci jiray $80, $100 wax saa ah. Laakiinse hadda qofkii shacabka ahaa waa in uu ticket u goosto Muqdisho $130 ah, kadib $190 haddana dib u soo qaato, habeen dhax ay u dheer tahay iyo hotel seexad. Runtii lacagtaas oo markii laisu wada geeya ah noqon karta ilaa $400 ilaa $450 inay shaksigii ay ku bixi jirtay $100 oo u soconi jirayna masaafo ahaan wax ka yar 20 daqiiqa from Kismaayo to Dhobley camal, tusaale markaan usoo qaatay, uu qaadan jiray, baa hadda waxay tagaysaa qiimo ka badan ama ku dhow $500 wax ah. Marka caqabadda caqabad ka weyn inaysan jirin oon filaya.
Dadka u kala safra Kismaayo iyo Dhobley kharashka diyaaradaha waxa u dheer dhib ay ku qabaan helitaanka duulimaad saxa, waxaana uu heliyey wakhtiga safarka oo aad u dheer ayna kusii dhexaan caasimadda. Marka laga soo tago dheeraanta safarka, wakhtiga iyo kharashka, dadka Jubbaland waxa u sii dheer inay la dhibtoonayaan helitaanka adeeg caafimaad.
Gabadha maanta ku foolato Dhooble, qalniin hesho ama Gedo ku foolato ee la dhaho ama waa qalniin ama waa saan, ee Muqdisho loola soo ordi ma helaysa, maxay noqonaysaa? Inay dhimato. Marka yaa waa qofka dhibaatada loo geystay? Waa haweenka iyo nugulka iyo carruurta. Waayo haween maamadaas seeto waxaa oo qalniinka rabtay oo heli weyse ama gargaar caafimaad oo deg dega loola ordaayo oo heli weyse ama laga rakaateeyey, dhibaatada yaa responsibilitadeeda qaadaya, mas'uuliyaddeeda qaadaya? Dowladdaa qaadaysa.
Muddo ka badan 2 bilood waxa ay xanibaadi saaran tahay dadka ku dhaqan Doolow kadib markii dowladda federaalka Soomaaliya ay meesha ka saartay duulimaadyadii halkaasi tegi jiray, waana ciqaab kale oo ay la kulmeen dadka rayidka ah oo ka dhalatay go'aan siyaasadeed. Sida uu qabo dastuurka federaalka ee Soomaaliya qodobkiisa 20aad, waxa uu qeexayaa in qof kasta oo muwaadin ah safo sharcigana ku jooga dalka uu xaq u leeyahay inuu dego, u safro, una socdaalo halka uu doono. Sidaasi si la mid ah xeerka socdaalka Soomaaliya ee soo baxay 2023-ka ayaa qaba in qof kasta oo aan dembi gelin uu xaq u leeyahay safar furan. Abukaate Maxamed Cabdi Kaahiye oo ah madaxa xafiiska qareennada iyo la talinta sharciga Garnaqsi, horena u soo noqday guddoomiye maxkamadeed ka tirsan Galmudug, ayaa qaba inay ciqaabi ka dhalanayso haddii sabab la'aan muwaadinka looga qaado xaqiisa safar.
Xuquuqaha Ilaahay uu bini'aadamka siiyey waxaa loo kala saaraa xuquuqo asaasi ah iyo xuquuqo aan asaasi ahayn. Xuquuqahaas waxaa ka mid ah xaqa qofka muwaadinka ah uu u leeyahay xorriyad inuu ku socdo dalkiisa, u dhoofo banaanka, uu ka dego meel kasta uu doonayo dalkiisa hooyo. Xaqa muwaadiniinta ee socdaalka ayaa ka mid ah xuquuqaha asaasiga ah ee muwaadiniinta, wuxuuna la xiriiraa xorriyatul socdaalka iyo xorriyadda dhaqdhaqaaqa iyo safarka. Muwaadin kasta wuxuu xaq u leeyahay inuu safro dal iyo dibad meeshuu doono. Xuquuqahaas labadaba waa xaq socdaal wadanka gudihiisa uu ku socdaalayo, meeshuu doono uu ka degayo. Sidoo kale inuu xaq u leeyahay inuu safro oo meeshuu doono, hadday noqoto ganacsi, hadday noqoto arrimo caafimaad, hadday noqoto wax kasta oo qofkaas xaq u leeyahay ka muwaadin ahaan, waxaana lagu tiriyaa xuquuqaha asaasiga ah. Sababta xuquuqaha asaasiga loogu soo geliyey ayaa waxay ka mid tahay qofka safarkiisa hadday ku xirnaato baahi, baahidaas oo ay keeni karto inuu u geeriyoodo qof asaga ehelkiisa ka mid ah asaga la'aantiis, ama asaga laftirkiisa caafimaadkiisa ay ku xirnaato. Marka taas ayay u soo gelaysaa xuquuqaha asaasiga ah. Marka labadaasba xuquuqahaas sidooda waxaa damaanad qaadayo xeerarka caalamiga ah iyo xeerarka dalka u yaallo. Haddii aan soo qaadano Soomaaliya, xeer ama sharci ma ka yaalaa? Ha uu ka yaalaa, waxaana ka hadlayo dastuurka ee ah hooyada shuruucda dalka Soomaaliyeed. Haddii aan fiirino qodobka 20aad ee dastuurka wax ka beddelka 2024 oo sheegayo qof kasta oo sifo sharci ah ku jooga dhulka dalka Soomaaliyeed wuxuu xaq u leeyahay inuu meeshuu doono degi karo, safri karo, u socdaali karo, ka dhisan karo guri, meeshuu doono aadi karo. Wuxuu kaloo sidoo kale xaq u leeyahay qofka muwaadinka ah hadduu doono inuu dibadda aado in la siiyo baasaboor ama documents kasta si uu u gaaro meesha uu doono asagoo ku fushanayo danihiisa gaar ahaaneed.
Dadka ku dhaqan koonfurta Soomaaliya waxay hore dhibane ugu ahaayeen godoominta safarka dhulka oo ay saartay kooxda Al-Shabaab, waxaana xilligan ugu darsantay isbaarada ay hawada dhigatay dowladda federaalka ee Soomaaliya si ay cadaadis ugu saarto maamulka Axmed Madoobe. Duulimaadyada taga koonfurta Soomaaliya ayaa ah waddada ugu badan ee loo isticmaalo adeegyada caafimaad iyo kuwa bulsho ee kale. Dadka ay la soo darsaan xaaladaha caafimaad darro ayaa wakhtigan dhibane oo ah go'aamada dowladda Soomaaliya. Tallaabada ay qaadeen madaxda heer federaal waxa ay keentay in dadka Jubbaland ay la kulmaan ciqaab wadareed ay iska kaashadeen Al-Shabaab iyo dowladoodii, waana tan walwalka badan ku haysa dadka Soomaaliyeed oo xilli kasta la kulmi kara ciqaab laga raadinayo dhibco siyaasadeed. Cabdifataax Cali Faarax, guddoomiyaha dalladda bulshada rayidka ah ee Jubbaland, ayaa ugu baaqay dowladda Soomaaliya in aysan siyaasadayn socdaalka.
Guul waa lagu gaaray, waa dagaal dhimasho iyo dhaawac iyo barakac iyo burbur iyo isnaac ummadda Soomaaliyeed buu leeyahay. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala in dadka madaxda dalka ugu sarreysay dhammaan mas'uuliyiintaba in ay nabadda ka shaqeeyaan, nabaddana u hiiliyaan. Lama joogo xilli hadda colaad iyo dhibaatooyin loo sii hamuun qabo. Marka waxaan leenahay dadka reer Jubbaland waa dad nabadeed, waa dad dhowr iyo tobanka sano ugu dambeeyay nabad ku noolaa, jecelna in ay nabad ku sii noolaadaan. Marka in nabaddaas lagala shaqeeyo lana fahmo aad baan maxaa jirta u boorinaynaa, waan dhiirigelinaynaa. Annaga bulshareed ahaana had iyo jeer waxaan taagnaa nabadda. Cid kastoo nabaddaas ka shaqeynaysana waxaan diyaar u nahay inaan kala shaqeyno, heerkay doontaba ha ahaato.
Jubbaland waxa ay safka hore kaga jirtaa deegaanada Soomaaliyeed ee wehelka u ah barakacayaasha ugu badan, kuwaas oo ka dhashay isbeddelka cimilada, colaadaha iyo xasaradaha ka dhex jira qabiilada Soomaaliyeed, amni darrada ka dhalatay falalka Al-Shabaab iyo dhibaatooyinka ka dhashay cunno yarida iyo biyo la'aanta. Joojinta safarka waxaa ka dhashay in la waayo deeqaha gargaarka ah oo dad badan oo halkaas ku dhaqan ay ku tiirsanaayeen. Saamaynta ugu daran ayaa ah in deegaanadaasi loo diiday hay'adaha samafalka ah, waxaana maqnaanta gargaarka la dhibaataysan dad badan oo barakacayaal ah oo ku tiirsanaa, sida uu qabo guddoomiyaha hay'adda barakacayaasha Jubbaland Cali Axmed Cali.
Oo mas-uulka ka nahay ciddii dee wax naga galeen waan la hadalna, waxaan waad qaldantihiin, Baan nidhaahnaa. Marka runtii waxaa weye saameyn aada u xoog badan bay inagu yeelatay. Kow, xagga taas waa xagga safarada weeye. Xaggii nolosha waxaa jiri jirtay mararka qaar inaan mucaawinooyin raashin aan ka heli jirnay xagga Muqdisho, gaar ahaan hay-addan la yidhaahdo ka hortagga masiibooyinka oo wax noo soo maraan xaggeeda, wax nooga imaadaan ayaa jiri jirtay. Waxaa kaloo jiri jiray hay-ado kale oo madax bannaan oo sida mataqaanaa hay-adaha dowliga Qatar iyo Turkiga iyo masalan Qatar Charity iyo Qatar Red Crescent iyo waxbaa xagga nooga iman jiray oo dee aan ku maara qabnay oo dee dadkan aan ku seerseeri jirnay. Wixii lama hayo. Waxaa kaloo jirta hay-adihii samafalka xitaa nala deganaa. Waxaad moodaa xoogaa in loo iliguduudiyey baad moodaa oo hawshadu waa gaabis. Runtiina dee kuu sheegi maayan ma xoogaa xaggaasa cagta dhulka laydinkaga dhuftay haddaad tiraaheen ma waxbaa si iska abaa lagu dhihi oo yani waxay ku joogaan meesha skeletal presence waxa la yidhaahdo, madax tusif bay nagula joogaan. Hadda waxaad arkaysaa hadda kaamunkan waa la baaba'aya, dadka baahi baa loo baaba'aya.
Kusimaha agaasimaha guud ee wasaaradda duulista Jubbaland oo la hadlay Somali Stream ayaa noo sheegay inaysan jirin wax iska bedelay jadwalka safar ee siyaasiyiinta maamulka oo uu ku jiro madaxweynaha Jubbaland, taas beddelkeedana oo culayska xayiraadda socdaalku uu ku dhacay dadka rayidka ah.
Sidoo kale dhinacan diyaaraddu waxay jiri jirtay toosa oo Kismaayo iyo Nairobi oo toosa oo dadka Soomaaliyeed adeega bixin jirtay baa jirta. Diyaaraddii dowladda federaalka waxay soo rogtay inay soo marto magaalada Muqdisho, kadibna ay Kismaayo timaado. Hadday Kismaayo ka duulaysana ay Muqdisho tagto. Arrintaasna waxay keentay in tigidhkii laba jibaarmo oo qofkii laba tigid uu goosto. Waagii hore meeshuu qofku ka goosan jiray Kismaayo iyo Nairobi tigida, hadda qofku wuxuu goosanayaa tigidkii Muqdisho iyo Kismaayo, kadib buu haddana wuxuu goosanayaa tigidkii Muqdisho iyo Nairobi.
Sida muuqata, culaysyada ka dhashay joojinta duulimaadyada Gedo iyo u soo wareejinta inay maraan Muqdisho ayaa ku dhacay shacabka, waxaana ay dadku xilligan u dhexeeyaan laba daran mid doora, kuwaas oo kale ah inay isku biimayaan safar dhulka ah oo ay wajahaan halista argagixisada ama inay deegaanadooda daawo iyo adeeglaan ugu dhibtoodaan. Haddii aanay dowladdu bedelin siyaasadda ay ku go'doominayso rayidka, waxaa ka dhalan karta in dadka deegaanadaasi ay ka quustaan dowladnimada Soomaaliya ayna gacansaar la yeeshaan kooxaha argagixisada ah oo dhibaatadooda weli la afjari la'yahay.